Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan fataawa sharciya.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Waxaana noo jeedin doonaa fadiilatu shaykh Cabdilkariim Xasan Xoosh, xafidahullah. Fadlan ku soo dhowaada fadhigii afaraad.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wcala aalihi waasxaabihi afdal alcaalamiin bacd alanbiyaai walmursaliina waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Waxaynu u fadhinaa majliskii shiikheenu uu inooga jawaabayey su'aalaha lasoo gudbiyey ee dadku ay tabanayaan. Waxaynu caawa si toosa u geli doonaa insha allahu tacaala su'aalihii. Saa'il baa wuxuu leeyahay: waxaan ahay hooyo dukaan haysata, waxaan u shaqeeyaa caruurtayda, waxaanan dukaanka ku iibiyaa oo waxyaalaha aan ku iibiyo ka mida sigaarka, waana sida badan dakhligayga ama lacagtaydu halkay iga soo gashaaba sida badan waa sigaarka. Marka lacagta xukunkeedu muxuu noqonayaa? Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Masaladu waxay ku xidhnaanaysaa sigaarka xukunkiisa. Oo shaygu hadduu yahay shay bannaan, iibintiisuna waa bannaanta. Hadduu yahay shay xaaraanana, iibintiisuna waa xaaraan. Sigaarka xukunkiisu waa inuu xaaraan yahay, waayo dhibtiisa ka badan dheeftiis. Qaacidada sharcigana waxay tahay maa kasura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Wixii dhibaatadiisu dheeftiisa ka badan tahay shareecada xaaraan bay ku tahay. Marka sigaarku waa xaaraan, dhibaatooyin badanna waa leeyahay, xanuunno badan baa laga qaadaa. Yacni waa la baadhay, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maandooriyaha buu ka mid yahay. Saas aawadeed kamiyo badan qofku hadduu ka isticmaalo, maaddooyin baa ku jira, nikotiin iyo maaddooyin baa ku jira markaysaga mukhadir ah. Mawaadka noocaasa nisbo yar baa lagaga daraa. Haddii lagu badiyo waxay noqonaysaa waxa weeye qofku markaa inaanu xamili karayn oo dhibaatooyin badan uga imanayaan. Masalan oo kale meelaha qaar waxaa la yidhi waxaa la saamaxaa in lagu daro yacni 0.3, yacni hal loo qaybiyey saddex meelood meel ahaantii taqriiban. Yacni waddannada qaarkood waxaa mamnuuca maaddadaasi hadday intaa ka badato in lagu iibiyaa waa mamnuuc. Waxaa laga yaabaa shirkadaha qaarkood inay ka dhigaan dhibicdiiba 5 oo bimacnaa midh kale barhkii ay ka dhigaan. Markay caynkaa noqoto waddannadooda laguma iibin karo, looma ooyaankaa loo keenaya, aan wax alle waxay iska baadhayaan jirin ayaa loo keenaya. Dabeedna halkaasaa lagu iibinaya. Afrikada inta la keeno, geeska Afrika iyo ka mid yihiin ayaa iyo bartanka Afrika iyo ay ka mid yihiin baa la keenayaa, dabeedna markaasaa lagu iibinaya. Dhibaatooyin fara badan buu leeyahay. Nin dhakhtara ayaa ka qoray markaa kitaab uu u bixiyey Masaa'ib addukhaan, dhibaatooyinka musiibooyinka uu leeyahay sigaarku. Wuxuu ka warramay 99 xanuun in laga qaado. Markaasuu mid mid u taxay yacni xanuunnadaas. Marka waxa weeye waa shay mudir ah oo dhibaato xambaarsan, saas aawadeed waa xaaraanoo ma bannaana. Mar hadday caynkaa tahayna iibkiisuna ma bannaana. In Allaha idaa xarama shayan xarama samanahu. Xadiis buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah hadduu shay xaaraantinimeeyo lacagtiisana waa xaaraantinimeeyey. Saas aawadeed sigaarka in laga baayac mushtara ama la iibiyaa ma bannaana. Kasabka qofka ka soo galaana wuxuu noqonayaa mid xaaraanuu noqonaya. Hooyadaa tidhi waxaan iibiyaa markaa meeraddan haysto sigaar baa ugu fulki ah, waxaan kula talinaynaa inay markaa wax kale uga wareegto, Ilaahay dartii ay uga wareegto. Waxaana xadiis ku soo aroortay man taraka shay'an lilah abdalahu allahu khayran minhu. Ka shay Ilaahay dartii uga tagaa Allah wax ka khayr badan buu ugu beddelaa. Marka Allah baa wax ka khayr badan kuugu beddeli doonee kasab kala raadso, Ilaahayna ha caawiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu kasab wanaagsan ku arsaaqo oo marka ay kaga maaranto waxaas xaaraanta aan bannaanayn. Marka iyaduna waa inay la timaadaa niyad Ilaahay dartii ay uga tegayso, waa inay la timaadaa. Yacni marka hadday Ilaahay dartii uga tagto oo Ilaahay niyadeeda sidaa ka ogaado, wax ka khayr badan buu ugu beddelayaa. Wallaahu aclam.
Su-aasha 43aadna waxay odhanaysaa: nin hadduu cayaayir ugu yidhaahdo gabadhiisa waan ku furay, sidaa gabadhu ma ku furmaysaa?
Mala gabadhiisa lahjadii meesheenna ayuunbaa ku hadlaysaan. Waxaa lala hadlayaa ma aha markaysaa reer Burco keliya, Gabadhiisa Soomaali badankeedu waxay u taqaanaa tuu dhalay. Su-aashu waxay ku saabsan tahay ninku hadduu ooridiisa ama haweenaydiisa uu ku yidhaahdo cayaayir ugu yidhaahdo waan ku furay, oo kaftan iyo cayaayir uga jeedo, wax ma ku furmayaan? Jawaabtu waxay tahay haa. Waayo xadiis baa ku soo arooray inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaasun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Saddex dhabtoodu waa dhab, dhayashooduna waa dhab. Yacni haddii kaftan looga jeediyo haddii dhab looga jeedo farqi ma kala leh. Saddexdaa shayna waxay tahay waa annikaax iyo altalaaq iyo alcataaq. Waa guurka iyo furitaanka iyo xoraynta. Haddii dhab loo yidhaahdo iyo haddii dhayal loo yidhaahdo mid walba xukunkeedu waa dhacayaa. Hadduu markaa cayaayir u yidhaahdo inantayda heblaayo ama walaashayda heblaayo ayaan kuu guuriyey, oo uu yidhaahdo markaa qad qabiltu nikaaxaha, uu yidhaahdo markhaatiyadiina ay joogeen oo maqlayeen, caqdigu waa dhacay. Hadduu kaftan u yidhaahdo waan ku furayna, way furmaysaa. Hadduu kaftan u yidhaahdo addoonkaygii waa xoreeyey, waa ku xoraysmayaa. Hadduu addoonkiisa yidhaahdo waan xoreeyey, kaftan u yidhahdo iyo cayaayir, yacni waxay noqonaysaa inuu xoroobaayo. Saas aawadeed yacni markaa hadalkaa indhayal loo yidhaahdo lagu kaftamo ma aha, oo talaaqu kaftan ma galo. Saas aawadeed dhabtiisa iyo dhayashiisu waa isku mid weeye, waa ku furmaysaa. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 44aad, saa'ilku wuxuu leeyahay sodoga aabe ma la odhan karaa?
Jawaabtu waxay tahay in la yidhaahdo aabbe iyadoo looga jeedo ixtiraam looga jeedo waxba dhibi kuma sugna. Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu wa ardaah, fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan inuu waxa weeye adeerkii Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu qabay Anas hooyadii buu qabay. Anas aabbihii hore u dhintay. Marka Abu Talxa guursaday Anas hooyadii. Marka fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan isagoo odhanaya aabbahay. Alimaamu Nawawi markuu sharxaayo wuxuu odhanayaa, wuxuu yidhi aabbahay ixtiraam ayuu u yidhi, uu ixtiraamayo, ee dee aabba dhaba uma ahayn. Markaa sidaas aawadeed dhibi kuma sugna. Ha yeeshee waxaa ka fiican inuu tacaabiirta kale isticmaalo, adeer iyo wax la mida uu yidhaahdo ayaa ka fiican, laakiin dhibi kuma sugna. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 45aad, saa'ilku wuxuu leeyahay gaalka ma la xaman karaa?
Jawaabtu waxay tahay gaalku haddii waxa weeye uu gaal xarbiya yahay wax xurmaaba male. Gaal muslimiinta la dirirsan hadduu yahay wax xurmaa male. Laakiin gaal sharcigu dhiiggiisa dhowray hadduu yahay, yacni wax dhiba in lagu sameeyo ma aha. Laakiin waxyaalaha markaa waxa weeye dee isaga aan dhib la lahayn oo aan khalqi iyo abuur iyo waxba ku saabsanayn ee marka waxa weeye isagu xumaanta marka waxa weye isaga la quruxsan, dee haddii lagu sheego dhibi kuma sugna, waayo tan noocaasi xan noqon mayso. Laakiin khalqigiisa iyo abuurkiisa wax ku saabsan haddii marka waxa weeye lagu dhaleecaynayo ama wax la mida ama wax laga sheegaayo, tan noocaasi hadduu yahay gaalkii dee waxa weeye sharcigu dhiiggiisa dhowray, in marka waxa weeye aan markaa khalqigiisa iyo abuurkiisa waxba laga sheegin, yacni markaa weeyaan. Laakiin waxyaalaha marka uu isagu ka diin yeelanaayo ama la quruxsan ee la wanaagsan ee sharciga ku xun ee uu la soo banbaxaya aanu qarsanaynba, iyada markaa wax dhibi kuma sugna. Oo muslimkii faasiqa ahaa wuxuu calan u samaynaayo ee uu la jahraayo xumaanta ahayd, mujaahirka kii ahaa ayaaban xan ku lahayn oo markaa haddii lagu sheego aan dhibi ku sugnayn. Marka waxa weeye taas isagana wax dhibaatii kuma sugna. Laakiin wixii khalqigiisa iyo abuurkiisa ku saabsan ama madarro kale iyo dhibaato kale in loo geystaa iyada lama oggola hadduu yahay gaalkaa sharcigu dhowray dhiiggiisa oo dimiga ah ee muslimiinta ku hoos nool oo maganta muslimiinta ah ama cahdi muslimiinta la leh ama ammaan la siiye iyo wax la mid ah, taas yadaa waa la dhowrayaa, waa la ilaalinayaa. Laakiin waxa uu la jahrayo ee xumaanta ah yacni iyadu xan ma leh. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 46aad, saa'ilku wuxuu leeyahay haddii aabbuhu uu ku dhaho wiilkiisa xaaskaaga fur, Haddii kale xidhiidhkeenna go'aaya, ma ka yeelayaa taa?
Jawaabtu waxay tahay masalada tafsiil baa gelaya sida saxiixa ah, oo waxa uu leeyahay u fur haweenaydaadaad qabto, u fur wuxuu aabbuhu u leeyahay, ma ahaatay diin ahaan inay xun tahay oo uu leeyahay markaa xumaanta ay xun tahay kuma oggoli ee iska talaaq oo sii daa. Xaalka noocaasa aabbaha waa lagu ateecaya, waa lagu raacaya. Laakiin gabadh marka waxa weeye diin ahaan iyo akhlaaq ahaan aan marka waxa weeye dhaleeca loo jeedinaynin, si kale hadduu aabbuhu u sannifay, isaguna marka waxa weeye uu doonaayo haweenaydiisa uu doonaayo, diinteediiyo akhlaaqdeeduna ay fiican tahay, aqwaal kale waa jirtaa, laakiin sida saxiixa ah aabbaha lagu ateeci maayo. Waa inuu ku ateeca waajib kuma aha. Hadduu yeeli waayona cuquuq noqon mayso, hadduu yeeli waayona waalidinkaarnimo ma noqonayso. Waxaa laga yaabaa mawdica marka hadalkaa la sheego in la yidhaahdo oo sawtii Cumar ibnu Khataab oo Cabdullaahi ibnu Cumar ku yidhi haweenaydaada fur, sawtu ku yidhi, dabeedna uu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ibnu Cumar markaa maqal, uu sidaa ku yidhi. Waxay culammadu ku xambaareen bacdu ahlicilmi waxa Cumar sidaa u yidhi inay tahay inuu markaa aqoonsaday xagga akhlaaqdeeda iyo diinkeeda, laakiin ma aha inuu si kale u sannifay, yacni waxaweye ma aha. Waayo yacni gabadh akhlaaqdeeda iyo diinkeedu wanaagsan yahay inuu Cumar ku yidhaahdo iyadoo inankiisu doonaayo ilaaba ilaa ma arki kara iga fur, yacni tan noocaasi waa mid baciida bay yidhaahdeen. Iminkana waxaa dhacda wakhtiyada qaarkood hadday doonaan markaa waalidadu waxaa laga yaabaa wax ceeb aynay lahaynba gabadhu, iyadaan ceebba lahayn, wax kale inay u nacaan ayaa dhici karta, oo ay la doonayaan gabadh qaraabadiisa ay la doonayaan, oo hayday doonaan ay diiddan yihiin gabadhaas marka waxa weeye yacni markaa kale ay diiddan yihiin oo ay doonayaan mid yacni markaa iyaga u dhow inay u guuriyaan ay rabaan. Dee waxa weeye markaa wax ka soo qaad ma leh inuu markaa waxa weeye waxaan markaa qofkii isaga xaggiisa dhiboo ka yimi iyadaan jirin in la yidhaahdo yacni reer hebel inay tahay aawadeed u sii daa, yacni taasna waxa weeye wakhtiyada qaarkood way dhacdaa. Calaa kulli xaal khulaasada waxaynu ku khulaasaynaynaa gabadhaasi marka waxaweyan haddii waalidku wuxuu u nacay ay tahay diinkeeda iyo akhlaaqdeedu in markaa ay xumaansho ku sugan yahay oo tadayunkeeda ay ka diin yeelanayso camal ahaan iyo akhlaaqdeedu inaynay fiicnayn oo wanaagsanayn, sidaa hadday u diideen xaalka noocaasa waalidkii wuu ku ateecayaa, inuu markaa caasiyana ma aha. Laakiin hadday tahay gabadh saalixadoo wanaagsan oo akhlaaqdeeda iyo diinkeeduba fiican yahay, xaalka caynkaasa samafalka waalidka loo samafalayo kama mid ahaa furitaanka markaysaga xaaskiisa u furaa. Yacani waalidkiisa sidiisa ha ugu samafalo, laakiin samafalkii waalidka uu samafalayey ama hooyada ama aabbaha uu samafalayey soo geli mayso furitaanka uu xaaskiisa furayaa. Sidaas aawadeed qowlka saxiixi waxa weeyaan waa in markaa ta noocaasa inuu ku ateeca waalidka ee inaynay markaa ahayn mid ku waajiba, mid saaranoo ku waajiba inaynay ahayn. Hadduu ku ateeci waayona cuquuq iyo waalidinkaarnimo inaynay noqonayn, waayo labada jiha ayaa kala duwan. Inuu xaaskiisa qabo iyo dee inuu u samafalo waalidka waa laba shay oo kala baxsan weeye, laba shay oo mutalaazimaana ma aha. Oo furitaanka iyo samafalka labada waalid uu u samafalayaa laba shay oo aan kala bixi karin ma aha. Sidaas aawadeed maadaamay sidaas tahay qowlka saxiixi waa saas yadaa weeye. Sida aynu sheegnayna waa sida ikhtiyaaru shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu yahay, yacni marka a'immo kalena ay hore u doorteen, sida marka waxa Imaam Axmed Ibnu Xanbal waghayruh, wallahu aclam.
Jasa allahu sheikhana khayr aljasaa. Su-aasha 47aad, saa'ilku wuxuu leeyahay gabadhu haddii ay dhiciso dhiigga ka yimaadaa maxaydba mise waa nifaas?
Jawaabtu waxay tahay gabadhu markay dhiciso haddii waxa weeye dee mudda ka soo wareegtay wakhtigan xamliga oo dee ilmo markaa waxa weeye uu abuurmay dee nudfo oo kale aanu iska ahayn, culamada qaarkood waxay yidhahaan shakli bini aadam waxlihi ay soo dhacaan, walow dhammaysbayaynay ahaane, wax suuro loo garto inay markaa cad bini aadam yacni markaa abuurkiis ah, yacni waxa weeye hadday soo dhacaan walowba markaa ama gacan ama wax ka midaba markaa ha noqdaaneen.
Culamada qaarkoodna waxay ka cabbiraan muddada marka ay gaadheen ay tahay muddadii yacni waxa weeye ilmuhu uu ku noolaanayey marka uu gaadho, oo muddada marka waxa weeye markaa dhowrkan markaa afartanaad uu ku jiray caloosha. Xaalka noocaasa calaa kulli xaal dhiigga ka yimaada wuxuu noqonayaa dhiig nifaas ah. Ahlucilmiga qaarna waxay shardinayaan waa in wax shakli bini aadamli soo dhacaa, walow xubinba ha noqdo ka mida, sida gacan oo kale marka ha noqdo ama gacan wax ka midabe. Xaalka noocaasa marka waxaasi soo dhacaan dhiiggu wuxuu noqonayaa nifaas buu noqonayaa, nifaas ayuu noqonayaa. Laakiin haddii wakhtigaa aynay gaadhin oo ilmihii oo bilow iska ah oo afartankii horeba ku guda jira uu soo bilaabmoo dhiiguna uu soo dhammaado, xaalka noocaasa iska damulfasaad buu noqonayaa, xaydna noqon maayo, nifaasna noqon maayo. Marka salaaddii kama tegayse way la imanaysaa, weysadase dhiiggu waa ka jebinayaa. Xukunkii mustaxaadadoo kale shabah ku yeelanayaa dhiiggaa damulfasaadka ahi, markaa saasoo kale u noqonaya. Laakiin wakhtigan dhiiggii markaa nifaas ama dhiig dhalma uu noqday oo yacni wax shakli bini aadam lih uu soo dhacay, walow qadar ka midaba ha noqdee, xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa dhiiggu nifaas buu noqonayaa, dhiig dhalmo ayuu noqonayaa. Soon iyo salaadtoonna wakhtigaa la iman mayso oo mana soomi karto mana tukan karto, maanic diidaya salaaddii iyo soonkiiba ayaa yaalla xaaladdaas. Waxay noqonaysaa gabadh dhiiggii dhalmada ku jirta axkaamteedii bay yeelanaysaa, wallaahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 48aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: ma sax baa waalidkii dhintay inay yimaadaan maalinka Jimce, galabnimadana ay carraabaan?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay malaha sida caamada qaarkood laga maqli jiray waalidiintii dhimatay arbacada ama khamiista inay soo carraabaan, dabeedna guriga ay dul fadhiistaan oo ay joogaan, bal in wax loo sameeyo in kale ay eegaan, dabeedna galabta jimcaha ay carraabaan, ama iyagoo faraxsan ama iyagoo murugaysan, wax jira miyay tahay? Jawaabtu waxay tahay maya, daliil ma laha, wax jirana ma aha, sharciga wax ku soo arooray ma aha. Ajsaaddiiyo jidharhku waxay ku jiraan xabaal oo ciiddaasi ku cunaysaa, qaarkoodna ay noqdeenba ciid ay noqdeen. Arwaaxduna way xabisantahay, adduunyada iskama wareegto. Arwaaxda waa la hayaa oo ama waxa weeye waxay ku jirtaa jannay ku jirtaa, ama waxay ku jirtaa naar bay ku jirtaa, ama albaabada jannaa lagu xabisay, ama jannada gudaheedaaba la geliyay daaqaysaa. Laakiin mid adduunyada iska saqaafayso iska wareegaysa ma aha. Daliilla ma laha dad dhintay nafahood baa adduunyada wareegaya oo marba gurigii soo dul fadhiisanaya, wax jira ma aha, daliilna ma leh. Arwaaxduna waa maqbuuda, yaa waa la hayaa, meeshaasay ku sugan tahay. Kuwa loo nicmeeyey arwaaxdoodu jannay ku sugan tahay. Arwaaxu shuhadaa'i fii xawaasili tayrin khudrin tasraxu min aljannati xaysu shaa'at. Tasraxu min addunya lama odhan, tasraxu min aljannati xaysu shaa'at. Arwaaxda shuhadadu yacnii shimbiro gulguladood bay ku sugan yihiin oo jannada markaa meeshay doontay ka daaqaysaa. Shuhadadoo keliyana maahee, waxaa soo aroortay nafaha mu'miniintuna saasoo kalea soo aroortay. Nasbatu lmu'mini taa'irun yacluqu fii shajari aljanna. Nafta qofka muuminkii waa markaa shimbir yacni markaa waxa weeye daaqayo qabsanaya dhirta jannada. Yacni markaa adduunyada inay wareegaysaa wax jira ma aha, wax jira ma aha, daliil male. Amaa asar la soo wariyey oo tilmaamaya oo taabiciinta qaar laga soo wariyey uu leeyahay balaganii annahaa tasraxu xaysu shaa'at, muu caddayn meesha marka ay markaa waxa weeye ku foofayso, ma fi dunyaaba mise waa fi ljanna, yacni markaa taas ma kala sheegin. Balaaqna weeyaanoo cidday ka soo gaadhay ma sheegin, saas aawadeed xuja kuma sugnaa. Ma cid macsuuma oo qowlkiisu qaladba aanu aqbalayn bay ka soo gaadhay oo nebigaa looga sheegay calayhi salaatu wasalaam, mise qof markaa gefi kara, khata'ina kara, asiibina kara, saxna sheegi kara, qaladna sheegi kara bay ka soo gaadhoo looga sheegay. Marka waxa weeye balaaqaadkuna haddii xadiis nebiba ay tahay waxay noqotaa qaybta daciifkay noqotaayoo lama qaato.
Haddana xadiisku maba caddaba. Saas aawadeed taas yadaa xuja kuma sugna. Marka horena ma odhan tasraxu min addunya, ma odhan. Calaa kulli xaal waxay tahay khulaasadu arwaaxdaasaa marka waxa weeye arwaaxdii dadkii dhintay ee waalidiinta ahaabaa u imanaya dadkii ubadkooda ahaa oo soo dul fadhiisanaya oo marna dib uga noqonaya, marna waxa weeye markaa u imanaya. Waxa weeye wax daliila ma leh, wax jirana ma aha, yaan lagu kadsoomin. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 49aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: hal sadaqo ma wada niyoon karaa waalidkaygii dhintay oo dhan?
Jawaabtu waxay tahay waa u wada niyoon karaa, laakiin waalidka wax loo sadaqadaysanayaa waa inay noqdaan waalidiin muslimiin ah, oo dee waxa weeye waalidiintii hore dee waxaa dhici karta qaarkood inay gaalnimo soo mareen oo gaalnimo ku sugnaayeen. Marka waxa weeye ciddii waalidiintiis ahayd ee markaa muslimiin ahayd waa inuu u wada niyoodo, dhibi kuma sugna. Waxaynu garan karraa Nebi Ibraahimba dee aabbihii wuxuu ahaa gaal buu ahaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waalidiintii qaarkood waxay ahaayeen gaalay ahaayeen. Marka maanic ku sugani ma jiro dee in la yidhaahdo waalidiintii qaarkood baa ay dhici kartaa inay gaalo ahaayeene ama qaarkood baa gaalo ahaaye. Yacni marka waxa weeye ha odhanin sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan ilaah waalidiintaanu ka isirayn ilaa Aadam iyo Xawaa laga gaadhaayo, ilaah u naxariiso. Yaa u sheegay intaasi inay wada ahaayeen wada muslimiin inay ahaayeen? Qofkii gaalnimo ku dhintayna dee looma ducayn karo. Yacni waxa weeye cidda markaa raxmad loogu ducaynaya iyo makfiro waa inay noqotaa cid markaa ku dhimatay islaamnimo ku dhimatay waa inay noqotaa. Marka qaydka islaamnimo hadduu raaciyo wax dhibi kuma sugna oo uu yidhahdo ilaahu waalidiintaydii aan ka isiraa ee muslimiinta ahaa, yacni marka waxa weeye sadaqaddaa gaadhsiiye ama dhammaantood ilaah u naxariiso. Wixii waalidiina aan ka isiraa ee marka waxa weeye aan farac ahaan ka soo jeedo, geestay doonaanba ha u kacaan. Ma aho keliya dee waxa weeye labada ku dhalay iyo labadii sii dhaloo keliya, waxa weeye saasay u baydhayaanoo dee markaysaa waxa mid walba dee wuxuu yeelanayaa laba waalid. Yacni kii labadiisii waalid mid walbana laba waalid buu yeelanayaa. Dee waxay noqon karaan boqolaal bay noqon karaan, ya mi'aat bay noqonayaan. Marka waalidiintan ka isiraayoo dhan ciddii islaamnimo ku dhimatay ilaahayow u naxariiso, dembigoodana dhaaf hadduu yidhaahdo, waxay noqonaysaa markaysaa waxa mid markaa bannaan oo waxa weeye dhammaan ay wada gaadhayso. Hadduu sadaqad wada bixiyana way anfacaysaa insha allah. Waxaase ugu xaqnimo badan qofka waalidiintiisa labadii isaga dhalay oo aabbihii hooyadii ahaa, dadka kale ee waalidiinta waa uga xaqnimo badan yihiin, waayo waa uga dhowaayeen. Saas aawadeed dhaxalka markay noqoto dee way xijaabayaan, soo maa? Awow iyo ayeeya miyay imanayaan iyagoo aabba iyo hooyo joogo? Taasi waxay tilmaamaysaa inay kaaga xaqnimo badan yihiin, taasay tilmaamaysaa. Laakiin iyagana ha ilaawin ee u ducee. Wallaahu aclam.
Su-aasha 50aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: waalidku ubadkiisii dhintay sadaqo mau bixin karaa?
Jawaabtu waxay tahay haa, waayo sadaqadda culammada jamaahiirtu waxay yidhaahdeen cid kastoo muslimoo loo bixiyo sadaqad way anfacaysaa, qof kastoo muslimoo u bixiyaana sadaqaddiisu waa gaadhaysa. Oo shardi ma aha sida jamaahiirta culammadu qabaan cidda loo bixinaya inay waalid tahay, shardi maaha. Bal ee culammada qaarkood waxay ku soo naqliyeen ijmaac culammadoo dhamm isku wada waafaqsan yihiin qof kastoo muslimoo sadaqa loo bixiyo, cid kastoo u bixisoo muslim ahi inay anfacayso sadaqadiisu, ama qaraabadiisa ha ahaado ama yaanu ahaan, ama waalidiintii ha ahaado, ama ubadkiisa ha ahaado, ama cid kale ha ahaado. Ijmaac bay culamada qaarkood kuba soo naqliyeen. Wallaahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 51aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: suufiyada qaarkood waxay yidhaahdeen Moxamed ibni Cabdilwahaab gaalaysiin xaqdarro ah buu ku dhacay, ma jirtaa? Iyaguse gaalaysiin xaqdarro ah ma ku dhaceen? Waa qolyaha suufiyadu.
Asheekh Maxamed ibnu Cabdilwahaab gaalaysiin xaqdarraa inuu ku dhacay ma ogin. Dadka markaa waxa weeye uu sheikhu gaalaysiiyey waa dad waxyaalo gaalnimo a la yimi oo weliba shiikhu u hubsaday oo xujadii ku oogantay oo markii waxa weeye ay garteen oo aqoonsadeen dabadeed inkiray. Dadku gaalaysiiyey noocaasay ahaayeen. Wax aan gaalnimo ahayn dadka kuma gaalaysiin.
Waxaan lagu gaaloobin dadka kuma gaalaysiin. Cudurdaaradiina waa hubiyeyoo wuxuu markaa xataa gaadhsiiyey qabriga Badawi sanamka ku sugan cidda markaa caabudaysa, yacnii cidda caabudaysa qabriga Badawi oo sanam ka dhigatay oo anwaacdii cibaadaadka wax ka mida u leexisay, xataa ma gaalaysiinaya buu idhi. Ilaa xujada lagu oogo oo loo caddeeyo ka hor ma gaalaysiinaya buuhi. Hadda iyagoo cibaada ligayr illaah la imanaya ayuu wuxuu tilmaamayaa inaanu gaalaysiinayn. Wuxuu tilmaamayaa inuu aad u hubsanayo. Ciddaan gaalaysiiyey waxa weeyaan buu yidhi, cid waxa weeye diinkii Ilaahay aqoonsatay oo garatay oo xujadu u caddaatay oo markay qireen dabadeed oy garteen kadib marka waxa weeye markaa inkiray. Agsarka ummaddiiyo badanka ummadduna sidaa ma aha. Sidaas aawadeed waxyaalaha wax ku gaalaysiinaya wax aan wax lagu gaalaysiin ma aha. Yacani waxa weeye waa ashyaa badan oo kufriyaada dad fara badani la yimaadeen, taasaan wax ku gaalaysiinayey. Oo ay ka mid tahay yacni waxa weeye ghuluwiga dadka qaarkood ay ku dhaceen oo wax ka mida aynu tilmaami doonno, oo ay u qabaan in marka waxa weeye dadka dhintay qaarkood wax walba inay og yihiin, wax walbana awoodaan. Yacni khasaa'istii Ilaahay la gaarka ahabay siiyeen. Markaasaa waxay markaa leeyihiin ama dad dhintay ama dad nool, yacni waxa Allah og yahay oo dhan waa og yahay, waxa Allah awoodo oo dhan buu awoodaa. Yaa waata qaarkood ay yidhaahdeen wa aclamu cilma Allaahi uxsii xuruufahu, cilmiga Ilaahay oo dhan baan ogaho xuruuftiisaan koobay. Waata qaarkood ay leeyihiin weli hebel waxa la siiyey kelimatu kun, oo hadduu yidhaahdo kun uu yidhaahdo wax alla wuxuu yidhahdaa waa dhacayaan. Ilaa qaarkood ay yidhaahdeen ballanka Ilaahay ballan qaaday inuu baaqdaan diidayaaye qiyaama ma jirin, waan baajin lahaa, kun baan odhan lahaa, waxaan jirin noqo qiyaamay. Markaasay waxay noqon lahayd waxaan jirin, laakiin waxaan karaahiyaysanayaa buu yidhi ballanka Allah ballan qaaday inuu baaqdo baan karaahiyaysanaya, ayaa iska dhaco. Hadda ka warran, ashyaada wuxuu ku gaalaysiinaya waxay ahayd ashyaa kufri ah oo gaalnimo ah. Yacnii shuruudihii iyo markaa mawaanicdana waa hubinayey. Marka tacyiinka iskama gaalaysiinaynin cid aan gaalnimo la imanin ama aan xujadu ku qumin. Ama arrinka ku saabsan suufiyada qaarkood gaalaysiin xaqdarraa ma ku dhaceen, jawaabtu waxay tahay haa, oo dee shiikhaba way gaalaysiiyeen, mashaayikh badan oo kalena way gaalaysiiyeen, culamo fara badan bay markaa waxaa gaalaysiiyeen, yacni suufiyo badani oo Ibnu Taymiya ka mid yahay, oo Ibnu Qayim ka mid yahay, oo Maxamed Cabdilwahaab ka mid yahay, oo culamo kale ka mid yihiin. Bal waxaa jira marka waxa weeye khalaa'iq badan bay gaalaysiiyeen, yaga laftoodaaba isgaalaysiiyey. Oo iminka waddankeenna waxaa ka jiray Qaadiriye iyo Saalixiya, waa laba dariiqoo suufiye ah, yaga laftoodaa isgaalaysiiyey. Uways Alqaadiri, Uways Dheere, wuxuu tiriyey qasiiduu tiriyey. Qasiidadaa wuxuu ku gaalaysiinaayey walaalihiisa suufiyada ah ee saalixiyada la yidhaahdo ayuu ku gaalaysiinayey. Waa qasiido dheer ou leeyahay: hum ulmubiixuuna dimaa'a alculamaa waalmaala waalxariima hum ibaaxiya bikulli shaykhin maata kaljiilaani laa yatawasaluuna bihi kaljinaaxiya laa yaqtaduuna khalfa man lahu shacar siimaahum altaxliiqu kalwahaabiya wayafcaluuna annukra fii dikrihim qawlan wa ficlan yaqtadii kufraaniya. Yacnii gabaygu waa dheeraa, waa qasiido dheer weeye, abyaaddan ka xasuustaan markaa sheegaya. Wuxuu leeyahay wakhtigaa waxaa joogay ina Cabdilla Xasan iyo daraawiishtiisii saalixiye inay sheegan jireen, inay saalixiye yihiin, oo waxay ahaayeen firqa saalixiya, dariiqada saalixiyaday ahaayeen. Ina Cabdilla Xasanna Maxamed Saalax baabuu la kulmay oo uu ka soo dariiqo qaatay oo dariiqada soo siiyey. Marka taasuu markaa wuxuu leeyahay dhiiggii iyo maalkii iyo dumarkii intaba way xalaashanayaan. Hum almubiixuuna dimaa'a alculamaa, dhiigaggii culammaday bannaysanayaan. Waalmaala waalxariima, xariimku waa dumarka, intaba waa bannaystay. Hum ibaaxiya, ibaaxiye weeyo waa qaalaan waxbaba ka xaaraan ahayn, wax walba mubaax ka dhiganaya. Saasuu u soo waday oo uu leeyahay marka waxa weeye markaa xumaana u tirinayo, wayafcaluuna annukra fii dikrihim, munkar bay ku samaynayaan dikrigooda, qawlan wa ficlan yaqtadii kufraaniya, oo odhaah iyo ficilba ah oo gaalnimo keensanaya.
Nasuhumuu biaayatin man zuyin fii faatiri asama kama fi alxaashiya wa bixadiisi Axmedin khayri ilwaraa hum sharu lkhalqi hum dajaaliya. Yacni wuxuu yidhi waxaa u daliila nimankaasi inay xun yihiin saalixiyada la yidhaahdo. Uways baa odhanaya, Uways Dheere, Uways ibnu Muxamed. Qaadiriyada marka laga hadlayo Soomaaliya waxaa loo qaybiyaa laba qayboodoo Zayliciye iyo Uweysiya la yidhaahdaa. Marka wuxuu leeyahay waxaa u daliila aayadda man zuyinoo ku sugan fii faatiri asamaa, afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana, sida xaashiyada saawiga ku sugan oo isagaa odhanaya aayaddu waxay ku saabsan tahay wahaabiyaday ku saabsan tahay ama khawaarijtay ku saabsan tahay. Wuxuu u qabaa is leeyahay waa caynkaas. Markaasuu leeyahay kuwanna waa iyagin weeye, saalixiyaa wahaabiye lagu sheegayaayo markaysa markaa sidaa uu ku gaalaysiinaya. Marka aayaddaasina daliil bay u tahay buu idhi. Waxaa kaloo u daliila buu yidhi wa bixadiisi Axmedin khayri ilwaraa hum sharu lkhalqi hum dajaaliya tuuba liman qatalahum aw qataluuhu daka fii nasi Albukhaari aatiya. Qaala Axmed ibnu Xajarin waramluna wa kullu caalimin min alcirfaaniya laqatlu waaxidin min ulaa'i afdalu min mi'ati kufrin caadiya. Wuxuu ku soo gebagabeeyey hadal markaa waxa weeye mashaayikhdu ay ka yidhaahdeen qolada zanaadiqadee shareecada ka baxday buu ku dabaqay oo kor kaga saaray. Markaasuu yidhi Axmed ibnu Xajar iyo Ramligu labaduba waxay sheegeen buu yidhi, iyo caalim kasta oo marka waxa weeye dadka aqoonta le ka mid ah, laqatlu waaxidin min ulaa'i afdalu min mi'ati kufrin caadiya. Mid ka mida haddii saalixyada laga dilo 100 gaal bay ka khayr badan tahay dilka la dilaa. Cidda sidaa odhanaysa waxa weeye waa suufiye qaadiriye a baa odhanaysa. Yagiibaa sidaa iska odhanayo suufi kaluu ka odhanayaa. Bal haddii markaa suufiyadii suufiye gaalaysiinayso heerkana gaadhsiisay dilka mid ka mida laga dilo baa 100 gaal in la dilo ka khayr badan. Ummadda kale miyay caana u lisayaan? Yaa hadday walaalahoodii suufiyada hayd hadday sidaa ka yidhaahdeen ummadda kale macaanay u lisayaan. Marka waxa weeye xaalkoodu wuxuu yahay ramatnii bidaa'iha wansallat, cudurkeedii intay igu gantay ayay iga siibatay buuri. Marka waxa weeye waxa ay sameeyeen yacni markaa suufiyadu takfiir ay sameeyeen oo xaqdarro ay ku gaalaysiiyeen, yacni waxa weeye dad ay ku gaalaysiiyeen xaqdarro, yacni aad iyo aad bay badantay. Waa midda labaadee marka waxa weeye ina Cabdilla Xasan dee isaguba suufi buu ahaa oo inuu saalixi ahaa, suufi saalixiya inuu ahaa waa sheegnay, ashcarina ah, ashcari buu ahaa, suufi buu ahaa saalixi ah. Waxaana la garanayaa ciddii markaa isagaa soo raacday mooyaane dadkii kale ummadda Soomaaliyeed inuu gaalaysiiyey dhiiggoodana bannaystay. Maxamed bin Cabdilwahaab ma iman meesha. Wixii aan marka waxa weeye aniga ila soconnin waa iga soo hor jeedaa, gaalku la socdaa. Mar hadduu gaalka la socdana dhiiggiisu waa bannaan yaho, waa gaal buu yidhi. Saasay marka waxa kula dagaalamayeen oo marka iyagoo gaalaba aan shaqo ku lahayn, yacni waxa weye min taraf ilaa taraf ay ugu duulayeen, yacni waxa weeye oo sidaas ay ku bannaysteen. Waxay noqonaysaa takfiirka ay samaynayeen inay ka mid tahay xaqdarrada ah ay ka mid tahay. Qasiidada aan sheegay waxaa u raajici kartaan kitaabka la yidhaahdo Majmuucatu Alqasaa'id la yidhaahdo oo Masar lagu daabacay, ayaa markaysaa u raajici doontaan, aakhirkeeday ku taallaa qasiidadu. Waana dheer tahay ee waxaan ka sheegay in ka midaan sheegay, ma wada sheegin, u noqda. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayra aljasaa. Su-aasha 52aad, saa'ilku wuxuu leeyahay atixiyaadka farta in la taagaa ma waajibba?
Jawaabtu waxay tahay kollay culammadu khilaaf baa dhexdooda ku sugan, laakiin qowlka qawiga ahi waa inay waajib tahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan inay sunno tahay, laakiin waajibnimada waxaa laga qaadanayaa sida saxiixa ah daliil ahaan marka laga eegayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa daa'imay waana taagi jiray, oo lama soo naqlin salaad uu nebigu tukaday calayhi salaatu wasalaam oo farala ama sunno ah oo aanu farta taagin, lama soo rarin. Ataxiyaadka markuu atixiyaadsanayo inaanu farta taagin lama soo rarin, waa daa'ime. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. U tukada qaabkaa ii aragteen anoo u tukanayoo kale mid la mida u tukada.
Marba hadduu nebigu daa'imay yidhina waxa weeye sidaan u tukanayo kale u tukada, waxay noqonaysaa markaa in la yidhaahdo waxa weye waa waajib. Qowlka saxiixi saas weeye, culammada qaarkoodna ay doorteen. Daliil markaa waajibnimada ka leexiyana ma hayno. Haddii markaa ay dhici lahayd inuu marka waxa weeye hal mar nebigu ka tegi lahaa, waxaa lagu xambaari lahaa inay tahay sunne, inay tahay baa lagu xambaari lahaa. Qowlka kale waa jiraa, laakiin kaasaa qawi ah, wallahu aclam.
Jasa allahu sheikhana khayr aljasaa. Su-aasha 53aad, saa'ilku wuxuu leeyahay gabadha haddii uur sinaa hadduu kusoo baxo raalli ahaanshiyana uu ku dhaco, xaal in laga qaataa ma bannaan tahay?
Jawaabtu waxay tahay qofka dumarkaa ee sinaysatay, zinadaasina raalli ahaansha ku dhacday, in la yidhahdo xaal baa laga qaadanayaayo xaal bay leedahay, oo inan baana laga xumeeyee naga soo hagaaga oo noo keena waxay lahayd, ta noocaasa in la yidhahdaa mid bannaan ma aha. Yacni shareecadu waxay ku tahay xaaraan. Waynu sheegnay arrinka kufsiga ku saabsan oo qofka waxa weeye la dirqiyey oo la khasbay. Kufsiga waxaa la mida kaa la dirqayee la khasbay waxaa la xukum ah haddii gabadhu waalan tahay oo miyirkeeda iyo caqligeedu aan u joogin, yaan la khasbinbe ha la sasabtabee, waxay noqonaysaa kufsi bay la mid tahay. Waxaa la mid ah hadday sabiye tahay oo inan yaroo carruura ay tahay oo aan qaangaadh ahayn, yadana waxaa lagu sameeyaa waxay ka dhigan tahay kufsi bay ka dhigan tahay. Laakiin gabadh weyn oo qaangaadh ah oo miyirkeediiyo maankeedu u dhan yahay oo raalli ahaansho arrinkaas ku samaysay oo ay ku wada sameeyeen, dee in la yidhahdo gabadh baa nalaga xumeeyee naga soo hagaaga, waxay ka mid tahay dhaqamada xunxun bay ka mid tahay. Waayo iyada keliya lama xumayne, iyaduna inanka waa xumaysay, ma iyada keliyaa la xumeeyey? Yaa waxaaba laga yaabaa iyadu sababta inay lahayd oo isagu ahaa aqbalkeena, iyadu arrinkeen ahaydna waaba aqbali kartaa. Say doonto ha noqotee, dembiga waa miday u siman yihiine dembiga inanka keliya ma leh. Ee in la yidhaahdo waa nis oo iyadu markaa waxa weeye dee waa qof dumar ah oo xukunba inaynay lahayn laga soo qaado, ee la yidhahdo ninkuunbaaba eedda uun leh, dee waa arrin khalad ah. Waa laba qof oo mukallaf ah, dembigana waa u siman yihiin, isku dembi baa loo qorayaa sharcan, isku cuquubay sharciga ku mutaystaan. Ma aha in ciqaabtoodu kala badato oo inankana ciqaabtiisa la badiyo, inantana ciqaabteeda la hoosaysiiyo. Qur'aanka eeg, azzaaniyatu waazzaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda, waa isku cuquubo fi dunya waalaakhira, waa isku ciqaab. Intaa isma dheera. Maadaamay caynkaa tahay dembigii waa u siman yihiin, mid waliba ka kaluu xumeeyey. Waxa laga qaadanaya xeerarka loo dejistay ee la odhanaayo xaal nasiiya la odhanayo, macnaheedu waxay tahay ma garanaysaan? Waa kimishirkii sinada nasiiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay can mahri albaqiy, gabadha sinaysatay meherkeeda waa reebay. Waxa weeye waa xaalkaa ama kimishirkaa weeye. Marka xaaraan weeyo ma bannaana. Xeerka loo dejistayna waa xeer xaaraan ah, waxa laga qaadanayaana waa xaaraan weeye oo wax bannaan ma aha, waa kimishirkii sinada weeye. Saas aawadeed ta noocaasa waxa weeye in la sameeyo ma aha, waa caado xun ay loo baahan yahay in la gooyo loo baahan yahay weeyaan. Waana in la ogaadaa waxaa laga qaadanayaa in wax xaaraana ay tahay oo aan bannaanayn, oo muqaabilun zinadii u ah oo ka dhigan mahrulbaqiyigii nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Saas yada ah weeye. Saas aawadeed caadadaa waxaa loo baahan yahay in la gooyo la jaro ayaa loo baahan yahay. Waa caado xun, mana bannaano waxaasi. Wallaahu aclam.
Jasa allahu sheikhana khayr aljasaa. Su-aasha 54aad, saa'ilku wuxuu leeyahay qofkii haddii ay maydhi ku waajibto, cudurdaar keensaday awgiina uu u gebagabaysto, cudurdaarkaasi markuu suulo maydhi miyay saaran tahay mise way ka dhacaysaa?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay qof baa masalan waxaa ku waajibay janaaboo kalea ku waajibtay, dabadeedna markaa cudurdaar buu maydhashadii biyo u isticmaali kari waayey, inuu maydhaa waajib ku noqotay, waa janaaboobay, inuu maydhaa ku waajibtay. Markay ku waajibtay inuu maydho ayuu maydhashadii kari kari waayey, ama biyihii buu waayey, Ama biyihii waa hele, biyahaanu isticmaali karayno wakhti aad u qabo oo nafta uu baqay oo is yidhi dee waanu kaa raaci doontaaba ayay ahayd, ama xanuun aan u isticmaali karayn baa ku sugnaa. Calaa kulli xaal cudurdaar baa jiray, waa gegabaystay. Cudurdaarkii markuu meesha ka baxay oo ka tegey cudurdaarkii, hadhow miyaa maydhi ka dhacdooo gegabadii ka ridday, mise dib inuu u maydho ayay noqonaysaayoo maydhi sidii baa looga rabaa marka cudurdaarkii ka tegey? Jawaabtu waxay tahay maydhi sidii baa looga rabaayo markuu cudurdaarkaasi suulay oo meesha ka baxay waa inuu maydhaa, waayo shaygii maanic markaa waxa weeye u baajiyey yaa oo cudurdaar buu ku baaqday. Cudurdaarkii markuu meesha ka tago waa in marka waxa weeye xukunkii uu noqdaa mid waxa weeye soo noqonaya, saa waa inu noqdaa. Waxaanay culammadu isweydiiyaan ee gegabadu xukunkii miyay suurinaysaaba, yacni markaa janaabadii oo tahaaro dhammaystiran bay noqonaysaa, mise waxa weeye waa mubiixoo yacni cibaadadii salaaddii bay ku bannaynaysaa ee janaabadii ma suulayso? Yacnii khilaaf baa ku jira, laakiin qowlka saxiixii waxay tahay waa in markaa waxa mubiix ay tahay oo xukunkii janaabadu meesha aanu ka baxayn. Waxaana u daliila xadiiskii Camr bnu Alcaas baa u daliila, asallayta biasxaabika wa anta junub. Nebigu wuxuu ogaaday calayhi salaatu wasalaam Camr bnu Alcaas inuu janaaboobay oo maydhi ku waajibtay, dabeedna qabow daran daraaddeed uu markaa u maydhan waayey oo u gegabaystay. Dabeedna salaaddii subax uu ciidankii markaa isagu u watay ee sariyada ahaa inuu markaa tujiyey. Markaasaa nebigu su'aalay calayhi salaatu wassalaam oo wuxuu uhi asallayta biasxaabika wa anta junub, ma waxaad asxaabtaadii tujisay adoo janaabo qaba? Markaasaa Camar wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, waxaan maqlay samictu Allaha yaquul walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nafihiinna ha dilina, Allah wuxuu idin ahaaday mid idin naxariis badan buu ahaadaye, nafihiinna ha dilina. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa qoslay, hadalla kuma celin, waa u taqriiriyey. Mawdicu shaahidka waxaynuga jeednaa asallayta biasxaabika wa anta junub. Marka xukunkii janaabadu weli inuu baaqi yahay ayaa xadiisku daliil u yahay. Saas aawadeed tayamumku wuxuu noqonayaa mubiix buu noqonayaa. Marka waxa weeyaan janaabadii ma rafcinayo oo meesha markaa kama qaadayo. Saas aawadeed waxay noqonaysaa marka waxa weeye uu biyihii helo ama markuu waxa weeye cudurdaarkii ka suulo waa inuu markaa maydhaa. Faida wajada almaa'a falyumisahu bishratahu walyattaqi illaah. Xadiiska kalena waa tii ku soo aroortay, yacni marka alsaciidu waa tahuuru lmuslim, qofka muslimkii wuxuu ku tahaaro qaadanayo weeye. Yacni waxa weeye, laakiin hadduu markuu biyaha helo falyumisahu bishratahu, jidhkiisa ha mariyo, walyattaqi illaah, allahna ha ka boqo. Saas aawadeed marka waxa weeye ay noqoto inuu cudurdaarkii ka suulo waa inuu markaa maydhii la yimaadaa oo janaabadii ka maydhaa. Sidaas yadaa weeye, wallaahu aclam.
Jasa allahu sheikhana khayra aljasaa. Su-aasha 55aad, saa'ilku wuxuu leeyahay gaadhi hadduu sigo inuu dhaco amase dhacayba, dabeetana intaanu gaadhigu dhicinba qof uu ka boodo, markaasi laamigii uu madaxa ku dhuftay saana uu ku dhintay, mag ma leeyahay mise ma laha qofkaasi?
Gaadhi baa dhacay ama ku sigtay inuu dhaco, intaanu dhicin ka hor ayaa qof khatar dareemay oo dabeedna markaasuu ka boodo isi adigu ka badbaad, dabeedna laamigu madaxa ku dhuftay, waa dhintay. Ma lagu leeyahay ninkii gaadhiga waday ise isagaa isu geysto isu qaba? Jawaabtu waxay tahay waxba laguma leh, waayo tasarruf ficilkiisa ayuu isagu la yimi. Gaadhigu waxa ugu badanee ku sugan waa in la yidhaahdo sabab buu ku lahaa, laakiin ficilkan uu ku dhintay yaa baashiray, isagaa baashiroo la yimi. Waxaana shareecada lagu yaqaannaa haddii almubaashara waasabab hadday iscaaridaan, qudimat almubaasharatu cala asabab, mubaasharada laga hormariyaa sababta. Ficilkiisii maadaama uu isagu ku booday oo is yidhi booda, deedna uu booday, wixii ka yimaadda isagaa isu qaba, kanaa u sabab ahaa, waxba tari mayso. Marka shilin laguma laha ninkii waxa weeye gaadhiga waday. Waxaynay noqonaysaa Inaanu wax maga aanu lahayn ayay noqonaysaa. Saas yadaa weeye, wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 56aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: sujuudda Soomaali ma lagu ducaysan karaa?
Kollay masaladaa ku saabsan sujuudda Soomaali ma lagu ducaysan karaa, culammadu kollay aad bay isugu khilaafaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay kala qaadaan waxyaalaha sujuuddoo keliya maaha ee salaadda gudaheeda duca Soomaaliya ma lagu ducaysan karaa. Waxay kala qaadaan culammada qaarkood ducooyinka ma'suurka iyo kuwa aan ma'suurka ahayn, bimacnaa kuwa naska lagu soo naqliyey in lagu ducaysan jiray. Masalan oo kale fadhiga labada sujuudood u dhexeeya ducaa soo aroortay in lagu ducaysto, waa duco marka axaadiista lagu soo raray, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, ama rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warzuqnii wacaafinii ila aakhirih. Ducooyinka kale ee soo arooray saasi la eg ee ma'suurka ah, culamada qaar waxay leeyihiin taasoo kale haddaanu qofku garanaynin af kale waa ku ducaysan karaa oo ducadii oo loo tarjamay waa la iman karaa. Laakiin ducadu haddaynay ma'suur ahayn oo naska aan laynoogu soo naqlin wakhtigaa in la sameeyo oo lala yimaado, daruuro keensanaysa in la tarjamaa meesha ma taal. Sidaas aawadeed waa in markaa waxa weeye hadduu markaa carabi ku ducaysan karana ku ducaystaa, haddii kalena markuu salaadda ka baxo isagaan salaadda ku jirin waa inu ku ducaystaa. Culamada qaar marka waxay leeyihin salaaddu waa buraysaa hadduu ku ducaysto. Ahlucilmiga qaarkoodna maba kala qaadayaan, waxay leeyihiin marka af kale oo aan carabi ahayn lagulama iman karo salaadda gudaheeda. Oo dee shicaarka diinka islaamku waxa weeye waa yacni carabiga. Culamada qaarna xoogaa markaa mas'alada waa soo dhoweynayaan. Calaa kulli xaal, maadaama khilaaf fara badani ku jiro, ahlucilmiga qaarkoodna ay qabaan salaadduba inay burayso ay qabaan, culammadina aad ay isugu khilaafeen oo ay ku kala duwan yihiin, xataa madaahibtuna aad ugu kala duwan yihiin oo qaar leeyihiin salaaddu asixi maysaba, qaarna ay tafsiil gelinayaan. Dee sida fiican waxay noqonaysaa qofku inuu kaba dheeraado, iska daayo wax salaaddiisii muran gelinaya inay asaxdiyo inaynay asixin, waa inaanu la iman. Waa inuu markaa waxa weeye wakhti kaloo aanu salaad ku jirin la yimaadaa. Ixtiyaadku waxa weeye waa shay shareecada ku sugan. Saas aawadeed salaamadu siday ku jirtaa, assalaamatu laa yucaadiluhaa shay, nabadgelyada wax u dhigmaa ma jiraan. Saas aawadeed intii la odhan lahaa salaadaadu waa asaxdiyo ma asixin baa laysku hayaa, daruuro keensanaysaa ma jirtee marka horeba ka dheerow oo carabiga marka ku dadaal inaad barato. Haddaad garan weydo, yacni waxa weye waqtiyada kale ku ducayso soomaaligaaga iyo afkaaga ku ducayso. Wallahu aclam.
Su-aasha 57aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: sharaxee ugu wacan kitaabka Minhaaju Daalibiinka?
Jawaabtu waxay tahay kollay dee anigu shuruuxda minhaajka ma koobin, waxaan ka arkayna waa kooban yihiin oo Soomaalida waxa soo gaadhayba waa shuruux macduuda kooban. Sharaxyada kitaabkuna aad bay u badan yihiin. Waxayse Soomaalidu aad u ammaanaan laba sharax bay aad ula dhaceen qaarkood oo qamaraan ula baxeen. Waa Ramliga iyo Haytamiga, waa Nihaayada iyo Tuxfaha, Tuxfatulmuxtaaj iyo Nihaayatulmuxtaaj, qamaraan bay ula baxeen oo aad bay ula dhaceen. Anigu se waxaan la dhacay sharaxa markaa waxa weeye Mughni Lmuxtaaj, sharaxaas ayaa markaa waxa weeye yacni aan fadili lahaa oo waxa weeye markaa kollay ila fiican. Qofba waxaa laga yaabaa inuu mid ka helo ayaa suuragal ah, laakiin sharaxa marka waxa weye yani Mughni Lmuxtaaj ayaa markaa ila fiican. Yacni waxa weye shuruuxda minhaajkuna de way iska badan tahay, yacni mid walbana kolley waa laga faa'iidaysan karaa, laakiin waxa weye sharaxaasi aad iyo aad buu u fiican yahay. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 58aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: ciddii nebiga ka soo hadhay Ilaahay riyo ma ku arki kartaa?
Jawaabtu waxay tahay kollay siday culammadu sheegeen way dhici kartaa bay yidhaahdeen, a'immada qaarna waa ka sheegeen inay markaa yidhaahdeen Ilaahay baanu riyo ku aragnay, oo sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo a'immo kaleba waa laga soo naqliyey. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhaahdeen in riyo lagu arkaa shay mustaxiila ma aha, marka waa suuroobi kartaa oo waa arrin dhici kara bay markaa yidhaahdeen. Waana markaa dhacday a'immada qaarkood inay markaa waxaweye sheegeen inay ku arkeen ay sheegeen. Culamada qaarkoodna waxaabay ku soo naqliyeen yacni markaa jumhuurka ama itifaaq baabay u nisbeeyeen. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 59aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Xijaabka sharciga muxuu noqonayaa?
Jawaabtu waxay tahay xijaabka sharciga wuxuu noqonayaa waa maryo kasta oo la xidho oo shuruudihii xijaabnimada kulansanaya ayay noqonayaan. Xijaabkuna shuruuduu leeyahay. Waa in cawradii o dhan uu wada qarinayaa oo uu saatir yahay oo qarinayaa. Waa inuu yahay fadfaadan ghayra dayiq, mid ballaadhan oo aan markaa waxa weeye sawirayn, yacni markaa xubnihii iyo jidhkii aan ku dheganayn oo sawirayn, oo mafaatintii bimacnaa jidhka markaa waxa weeye yacni aan ku dhegsanayn. Hadduu jidhka ku dhegsan yahay oo meel kastaba siday tahay u sawirayo, xaalka noocaasa ma noqonaayo xijaab sharciya noqon maayo. Waa inuu yahay marka waxa kasiif, waa inuu yahay oo aan shafaaf aanu ahay, bimacnaa waa inaanu jilicsanayn oo aragtida araggu waa inaanu ka dusayn. Yacanii aragtida la arkayo waxa ka dambeeya waa inaan la arkayn, ee uu yahay mid qarinaya, mid khafiifa waxaa ka dambeeya ama waxa ka hooseeya la arkayo waa inaanu ahayn. Waa inuu markaa ka madhan yahay tashabbuhii gaalada iyo tashabbuhii ragga, labada noocba waa inuu ka madhan yahay. Waa in markaa udgoon iyo wax la mida aan la marin marka bannaanka loola soo baxaayo. Waa inuu markaa waxa weeye aan shuhro iyo caanbax looga jeedin. Mid qurux badan waa inuu marka aanu ahayn ka dabadda loola soo baxaya oo yacni waxa weye dadka aad u soo jiidanaya. Shuruudahay ka mid tahay. Quruxdeedu waa inayna tayndhaaf ahayn. Haddii qurux tayndhaafa uu leeyahay oo dadka soo jiidanaysaa hadduu markaa uu yahay, xaalka noocaasa xijaabkii ma noqonayo. Waa inuu maryaha caadiga dhexdhexaadka iskaga jiraa, laakiin qurux ziyaade ah oo tayndhaafa waa inaanu markaa waxa lahayn. Taasna waxay ka mid tahay shuruudahay ka mid tahay. Calaa kulli xaal, shuruudda xijaabku hadday dhammaystiran tahay wuxuu noqonayaa xijaab sharciya. Haddaynay ku dhammaynna xijaabkii sharcigaha ma noqonayo, wuxuu noqonayaa in wax ka dhiman yihiin. Waciidaana soo arooray haddii wax ka dhiman yihiin oo xijaabkii sharciga uu noqon waayo. Xadiiskii sheegaayay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: sifaani min ahli nnaari lam arahumaa, qawmun macahum siyaatun kaadnaabi albaqar yadribuuna biha annaas, wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumilaatun. Yacani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laba qolo oo ahlu naarka ka mida weli ma arkin buu yidhi. Labadaa qolo waa maxay? Waa qolo markaa sidata buu yidhi markaa waxa weeye jeedallay sitaan, yacni lo'da dabadeedoo kale markaa shabbahaya oo ay dadka ku garaacayaan. Kuwaasi waa qolo ahlu naaroo weli maan arkin baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qolada labaadna waxa weeyaan wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, waa dumar waxna gashan qaawanna. Yaa culammadu waxay yidhahdeen kaasiyaatun caariyaat maxaa looga jeedaa? Waxbay xidhan yihiin oo gashan yihiin, haddana waa qaawan yihiin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen maryahay sitaan baa khafiif ahoo muuqaalka haddii laga eego maryo inay sitaan waxbay xidhan yihiin. Inaanay waxba qarinayn marka laga eegana ee araggu ka dusaayo waxa ka dambeeya la arkayo oo cawradii ay muuqanayso marka taa laga eegana waa caariyaatoo waxba uma qarsoona. Yaa cawradoodii waa muuqataa. Saa waa loo fasira. Weji labaad waa loo fasiroo kaasiyaat waxbay xidhan yihiin jidhkooda qaarkood, cawradoodii wax ka mida waxbay xidhan yihiin. Caariyaatun cawradoodii wax ka midina waa qaawan tahay oo bacdi cawradii ka mida muuqanaya, addimadii iyo gacmihii iyo qoortii iyo yacni wax ka mida marka waxa weeye cawradii baa muuqanaya. Marka nisbada markay qaybna wax xidhan yihiin qaybna cawradii muuqanayso, saasay kaasiyaatun caariyaat ay u yihiin. Aduu awjuh noocaasay tilmaameen. Labada noocba waa soo gelayaan, waa soo wada gelayaan. Sidaas aawadeed yacni waciid daran baa ku soo arooray inay marka ahlu naar yihiin baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo naarta gelayaan. Waana qaar markaa taacadii ilaahay ka iishay, dadkana iilinayo, taacada ilaahay ka leexinayo weeye. Yacni markaa saasuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood waxay kordhinayaan ilcanuuhunna fa innahunna malcuunaat. Nacdala, qaar nacdalan weeyaane oo nacdali ku dhacdaye idinkuna nacdala. Waxaa loo jeedaa waa lacnun bilwasfi, in sifada lagu nacdalaye tacyiin ma aha. Oo hunaaka farqun bayna alitlaaq waaltacyiin, waa inagii hore u sheegnay. Waxaa loo jeedaa cidda sifadaa leh in la nacdalayo, laakiin markay mucayan noqdaan in heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaye la nacdalayo ma aha. Yaa tacyiinkii waa ka duwan yahay. Marka taana saas yadaa weeye. Calaa kulli xaal, Yacni waxa weeye haddii shuruuddu aynay dhammaystirmin, shuruudulxijaab, dee ma noqonayo xijaab iyo asturaad noqon maayo, waciiddadaasaan u bandhigan yahay. Haddii waxa weeye shuruuddu ay dhammaystiran tahayna waxay noqonaysaa waxa weeye inuu xijaabkii yahay. Midab gaara inuu noqdo ama maro nooc gaara inuu noqdaa shardi ma aha, noocu doonuu noqon karaa, laakiin sidii la doonaa loo toli karaa oo aan markaa mukhaalafo sharciga ku jirin, laakiin waa in shuruuduhu ku dhan yihiin. Wallaahu aclam.
Jaza allahu sheikhana khayr aljasaa. Su-aasha lixdanaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: muxuu yahay xadka labiska gabadha marka ay la joogto dumar kale?
Dumarka kale waxaa loo kala qaadaa in dumar muslimaada ay yihiin iyo in dumar gaale ay yihiin. Waxay markaa jamaahiirta culammadu yidhahdeen dumar gaalaa hadday la joogaan intay markaa waxa ragga siday uga xijaabatay uga xijaabanaysaa ee isaga qarinaysa, oo aw nisaa'ihinna waa tii soo aroortay. Saas aawadeed dumarkii gaaladii meesha waa ka baxayaan. Dumar muslimaada hadday yihiin, culammadu waxa markaa qaarkood ay yidhaahdaan cawrada markaa waxa weeye yacni ninku ninka kale uu ka leeyahay baa gabadhuna gabadha kale ka leedahay. Ahlucilmiga qaarkoodna sidaa waa ka duwaanoo waxay yidhaahdaan maya, waxa weye meelaha mafaatintii waxyaalahaas waa in la qariyaa. Kollay sida marka waxa weeye yacni markaa fiicani waa in marka waxa weeye waxyaalaha yacni marka waxa quruxdeeda aynay markaa hoose qarsoon inaynay u muujin ayaa marka waxa salaamadu ku jirtaa. Laakiin calaa kulli xaal culamada qaar waxay leeyihiin ka cawrati alrajuli maca alrajul ayay la mid tahay cawratu almar'ati maca almar'a, maca almar'ati almuslima waxay la mid tahay ka cawrati alrajuli maca alrajul. Sida ninku ninka kale cawradiisa inta uu ka qarinayo oo ah marka waxa weeye yacni xundhurta iyo labada rug inta u dhaxaysa intaas marka waxa inay ka qariso ayaa waajib ah. Wayse fiican tahay markayse markaa intan kale inay qariso qudheeda ay ka qariso way fiican tahay. Culamada qaarna way ka badinayaan. Saas aawadeed salaamadu calaa kulli xaal waxay ku jirtaa inaynay waxa weeye yacni quruxdeeda hoose kolley inaynay u muujin ayaa salaamadu ku jirtaa. Wallaahu aclam.
Jasa allahu sheikhana khayr aljasaa. Su-aasha 61aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: xukunkiisu muxuu noqonayaa xoolaha la qalo marka roobka la waayo ee tidcaarta loo yaqaano?
Jawaabtu waxay tahay tadcaarta dadku ay sameeyaan wakhtiga roobka la waayo ma aha markaa mid shareecada iyo sunnada waafaqsan ma aha. Roob doon bay sidaa ka dhigayaan tadcaartay samaynayaan. Roob doontuna sharciga sibay ugu soo aroortay oo salaad la tukado salaatul istisqaa la yidhahdaa jirta oo dabeedna markaa waxaa la ducaysanayo, taasaa roobdoon ah. Sida sunnada nebiga ku sugan calayhi salaatu wasalaam in loo roob doono weeye, si dadku caadaysteen oo iyagu iska samaysteen oo iska bilowdeen oo aan Nebi Maxamed lagala kulmin calayhi salaatu wasalaam in roobdoonta loo sameeyo ma aha. Siduu Nebi Maxamed u samayn jirayna laga tago waa qalad saas. Yacanii qaabkan loo samaynayaa ee tadcaarta ee roobdoonta looga jeedaa waxay noqonaysaa min qabiil bidac, bidcay noqonaysa. Sunnadii nebigana sala allahu alayh wasalam waa khilaafsan tahay. Saas aawadeed in qaabkaa la sameeyo ma aha, waa in sida sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam la sameeyaa. Inay yidhaahdaan wakhtiyada qaarkood intaannu sidaas samaynay oo isu keennay xoolihii oo meel ku wada biraynay oo masaakiintii dhergeen baa markiiba roobkii marka bash noo da'ay. Axkaamta sharcigaa marka la eegaayo laguma eego saasaannu samayno saasaa dhacday, sidaasaannu samayno saasaa dhacday laguma eego. Axkaamta sharciga waxaa lagu eegaa daliil. Ma Ilaahay baa yidhi, ma rasuulkiisii baa yidhi, ma asxaabtii nebigaa laga hayaa calayhi salaatu wasalaam. Alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu laysa bitamwiihi. Alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu hum ululcirfaani. Yacani waxa weye Allah baa yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi iyo saxaabadii nebigaa tidhi, waa cilmigii saxiixa ah weeye. Ya laakiin saasaannu samayno saasaa dhacday. Ya dee waxyaalo badan oon sharci ahaynba inta la yidhahdo saasaannu samaynaa saasi dhacday baa marka waxaa la yidhaahdaaye oo waxay noqonaysaa bannaanashay faa'iidaynaysa. Iminka koonfurta meelaha qaar waxaa laga samayn jiray wax la istun. Istun ma maqasheen? Roobka markay waayaan caadadoodu waxay ahayd, waa koonfurtaa shishe meelo ka mid a, caadadoodu waxay ahayd marka roobka la waayo ulaa la soo qaadanayaa. Yacani waxaa la soo qaadanayaa Yacani dhiig waa la iskaga dhiijinaya inta safka la iska hor yimaado, waa la isku garaacayaa, waa in dhiigga la yska keenaa. Ula waaweyn baa ku jirayaba. Berigii xukuumaddii hore markay u taag weyday waxay ku tidhi ula yaroo khafiifa bal haatan soo qaata. Ula yar bay deed markay soo qaateen, maxay sameeyeen? Ulihii yaraabay waxay sameeyeen makiinado intay soo qaadeen bay dhex geliyeen baa la yidhi. Waa sidaan maqlay. Dee markaasaa dabeedna iyadoo makiinaddii ku jirtaa laysku dhufanayaa dhash, dabeedna markaasaa dhiiggu saa u dareeraya. Waxay u qabaan marka inuu roobku u da'ayo, dhiiggu markuu saa isaga dareere ay saa isu garaacaan inuu markaa roobku u da'ayo u qabaan. Mararka qaarkoodna dee waa lagu imtixaanayaaye inuu roobkii ku da'ay waaba dhacday leeyihin. Marka axkaamta sharcigaa lagama eego xukun sharciga marka la sheegayo saasaanu samayno saasaa dhacday. Umuurta wujuudiga oo saasaa dhacday xujo ma aha. Xujada waxaa daliilba ah, waa in daliil marka masalada loo keenaa. Markaasay noqonaysaa markaa masaladu sharci noqonaysaa daliil loo keeno. Laakiin haddaan daliil loo keenin, yacni waxa weeye waxaa lama cuskanayo, mid la cuskanaya ma aha. Markaa sida sunnada nebiga sala allahu alay slam ku sugan waa in loo sameeyaa oo roobdoonta loola yimaadaa. Sidaa bidcada ah ee dadku ay caadaysteen waa inaan loo samaynin. Diintuna ra'yi ma aha. Diintu waxa weeye waa itibaac, waa waxyiga la soo dejiyey in sidiisa loo raaco. Ya maxaa ku jaban in la yidhahdo? Waxaa ku jaban dee in markaa sunnadii nebiga khilaafsan tahay. Ya low kaana addiinu bira'yi lakaana asfal alkhufi awlaa bilmasxi min aclaah. Wuxuu yidhi Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaa, xadiiska Abi Daawuudka, diinku hadduu ra'yi noqon lahaa, ra'yi hadduu diinku noqon lahaa ma ahee, khufka xagga hoose in laga masaxaa ka dhowaan lahayd in xagga sare laga masaxo. Waqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yamsaxu aclaah. Waxaanan ma arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo masaxaya khufka xaggiisa sare, isagoo masaxayaan arkay, xagga hoose kuma arag isagoo masaxaya macnuhu dhacaya. Marka diinku ra'yi maaha, yacanii caqli iyo ra'yi. Caamadu wakhtiyada qaarkood waxay yidhaahdaan war cilmiguba waa caqli ragoo la ururiyey. War baatil wey waxaas, wax jira maaha. Yaa diinka Ilaahay ku soo rogay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa waxyi Allah u waxyooday, waa qur'aankoo kalaamkiisii ah, waa hadalkiisii, hadalkii Ilaahay. Xadiiska nebiguna sala allahu alay wasalam waa hadalkii rasuulka. Caqli ragoo la ururiyey ma aha. Way jirtaa inuu caqliga waafaqayo, laakiin caqli ragoo la ururiyey ma ahee, waa waxyi Allah soo dejiyey weeye. Marka waxaa la rabaa waxyiga in sidiisa loo raacaa la rabaa. Wallaahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayra aljasaa. Su-aasha 62aad, saa'ilku wuxuu leeyahay suufiyada qaarkood oo culammada islaamku ay gaalaysiiyeen ma jiraan?
Suufiyada qaarkood oo culammadii islaamka qaarkood ay gaalaysiiyeen waa jiraan. Oo suufiyadu dee waa anwaac badnaayeen, waa wada gaalo lama odhan, laakiin qaarkood waa lagu gaalnimo xukmiyey, bale qaarkood baa xukunkii lagu fuliyey. Xallaaj somaydaan maqal, Xallaaj Alxusayn ibnu Mansuur 300 iyo wax yar markay hijradu ahayd ayaa gaalnimo loo dilay. Waxaanu ahaa min kibaari suufiya, 9 sanuu xidhnaa. Caalim kasta waa la weydiiyey, hadallada kufrigaa buu ku hadlay iyo gaalnimada ah. Yaa hadda wakhti mutaqadim oo horraysuu joogaa, 309kii ka warran, wakhtigii salafkiibaba dhow. Hadalladii kufriga ahayd ee shataxaadkooda ahaa buu shubay. Waa la qabtay, waa ku adkaystay, caalim kastaa la su'aalay. Dhowr sanuu xidhnaa, inay 9 ahayd baa la filayaa intuu xidhnaa, ama 7 ama 9. 9 baan jeclay inuu xidhnaa. Caalim kastoo la weydiiyaa waxay yidhahdeen waa gaalooboo diinka waa ka baxay. Xukunkii gaalnimadaa lagu fuliyey. Waxaa loo dilay liridda, inuu murtad yahay. Man baddala diinahu faqtuluuh. Haddama aragtaa? Bal haddii wakhtigaa ay sidaas ahaayeen qaarkood, bal qarniyadii faraha badnaayee ka dambeeyeyna, ila baatilku waa siyaadaa, waa kordhaaye, maxaad u malaynaysaa inay ku kordheen? Suufiyadu ila alaan waxay u qabaan inuu weli Ilaahay ahaa. Qaarkood baa insaaf sameeyo oo is yidhahda xoogaa bal caddaalad yara sameeyo, markaasay waxay yidhahdaan fuqahadii dishay ee gaalnimada ku xukuntay Xuseyn ibnu Mansuur Alxallaaj way saxnaayeenoo daahirka sharcigay ku dhaqmayeen oo gar leh, isaguna gar lehoo weli Ilaahay buu baatinka ahaa oo shahiid buu ahaa. Adna gar lihid, adna gar lihid. Waxaa ka mid ahaa Suhrawardi oo isagana markaa waxaa la gaalaysiiyey laguna fuliyey. Waxaa ka mid ahaa Ibnu Carabi iyo Ibnu Farid oo ay culammadu gaalaysiiyeen, laakiin aan xukunkii lagu fulin gaalnimada. Yacani xukunkii riddada laguma qaadin, laakiin ahlucilmi fara badan baa gaalaysiiyey. Ibnu Carabi waxaynu u jeednaa ninka lagu laqabo Muxyiddiin Ibnu Carabi Altaa'i Assuufi, qaadigii maalikiga ahaa ee Abubakar uma jeedno. Culammada shaaficiyada sheikh ka mida ka qoray laba kitaab. Mid wuxuu u bixiyey Tanbiihu alghabi bitakfiir Ibni Carabi, nacaska in lagu baraarujinaayo Ibnu Carabi inuu gaal ahaa. Wuxuu ka soo naqliyey khalaa'iq fara badan oo culamo ah oo madhab walba ka mida afarta madhabood, Xanafiya, Shaaficiya, Maalikiya, Xambaliyo, afarta madhaboodba culamo ka midoo kala duwan oo waaweyn buu ka soo raray, mid waliba inuu gaalaysiinaayo. Shaaficiyada culammadu ka soo raray waxaa ka mida Cizudiin ibnu Cabdisalaam, waxaa ka mida Ibnu Xajar Alcasqalaani, waxaa ka mida Abu Xayaan Alandalusi. Cizudiin ibnu Cabdisalaam waxau yidhi, isku wakhti bay ahaayeene, waxaan arkay buuhi sheikh xun oo khabiisa baan arkay oo laa yuxarrimu farjan, xubin taran aan xaaraantinimaynayn, qidamulcaalamna qaba, inuu caalamka horreeyo qadiim ahaa. Ibnu Carabi buu sheegaya. Ya hadallada kufriga ay miisi jireenna da way badnayd. Abu Xayaan Alandalusi kitaabkiisa tafsiirkay ku sugan tahay isagoo gaalaysiinaya markuu aayaddan suuratulmaa'ida fasirayo, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Ya waxa weeye halkaas waa ku caddaynaya, wuxuu odhanaya Ibnu Carabi iyo Ibnu Farid iyo yani waxa weye waxay ahaayeen gaalay ahaayeen buu odhanaya. Saaxibulirshaad baa ka mid ah Ibnu Muqri. Ibnu Muqri wuxuu yidhi, man shakka fii kufri taa'ifati ibni Carabi faqad kafar. Haddee shaaficiya markay sheegayaan kutubta fiqiga ee shaaficiya ay akhristaan, waxaa ugu baac dheer kutubtay akhristaan ee diraas ahaan loo akhristo kuwa la taalacda mooyaane irshaadka. Oo markay yidhaahdaan ninkaasi wuu akhriyaa irshaadka, xataa waa akhriyaa, dee waxay u qabaan faa'iq inuu yahay, yaa fiqigii shaaficiya kama dambaysteedii inuu hayo. Haddaba saaxibulirshaad muxuu ka yidhi Ibnu Carabi? Man shakka fii kufri taa'ifati ibni Carabi faqad kafar. Daa'ifada Ibnu Carabi ruuxa ka shakiyaa waa gaaloobay. Hadallada kufrigay ku hadleenna dee aad bay u badan tahay. U noqo kitaabku waa taabacan yahay, Tanbiihu alghabi ila takfiir ibni Carabi. Hadallada kufrigay ku hadli jireen suufiyada qaarkood ee kufriga ahaana waa badnaayeen. Cala sabiil mithaal, kitaab la yidhaahdo Altabaqaat alkubraa lishacraani, Tabaqaat alawliyaa, wuxuu qorayaa taraajim uu ka hadlayo nimanku awliyada u qabo. Dabeedna marba kuu joogo wuxuu odhanaya nafacana allaahu bihi, ilahay inagu anfaco, ilaahay barakadiisa ha inagu anfaco. Aan laba tusaale idinka tusaaleeyo, bal saa u garataan marka awliyada uu sheegaayo ee suufiyada ahaa ee uu ilaahay ka baryaayo barakadooda inuu ku anfaco. Wuxuu odhanayaa sheikh awliyadiisaa ka mida ayuu wuxuu leeyahay hebel ilaahay barakadiisa ha inagu anfacee, maalin buu wuxuu yimi masaajid, masjid jaamicu yimi, masjid buu yimi, masjid jaamica, mimbarkuu isaga baxay buu yidhi, iyadoo khatiibkii la sugayo, maalintuna jimco tahay. Khudbaddii buu bilaabay. Haddaba ninkuu lahaa nafacana allaahu bihi, ilaahay barakadiisa ha inagu anfaco, bibarakatihi. Khudbaddii markuu bilaabo wuxuu ku khudbadeeyey buu idhi laa ilaaha ila ibliisu calayhi asalaam. Laa ilaaha ila allah maaha, laa ilaaha ilaa ibliisu buu ku leeyahay, calayhi salaamna waa raacinayaa. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ibliis mooyaane kulahaa. Haddana calayhi salaam buu leeyahay, isagoo isagii soo raraya ayuu haddana wuxuu leeyahay ilahay barakadiisa inugu anfaco. Dadkii baa naxay oo ku qayliyey buu idhi, seeftuu galka uga jaray buu idhi, qofba meel buu ka baxay buu idhi. Seeftii oo galku ka baxsan yahay ayuu mimbarka guntiisu la fadhiistay buu idhi. Masjidkiina waa lagu kala yaacay, keligii baa ku soo hadhay, jimco laguma tukan. Tan iyo casar markii la gaadhayey halkiibuu seeftii oo galku ka baxsan yahay la fadhiyey. Hadda ninka soo naqlinaya waa ninkii lahaa ilaahay barakadiisa ha inagu anfaco ee awliyadii uu u tarjamaynayuu ka mid yahay, weli ayuu haystaa. Haddana laa ilaaha illaa ibliisu calayhi salam buu ka sheegaya, iyo dadkii inuu jimcihii ka yacni markaa u diidey salaaddii jimce. Ilaa casarkii buu seeftii halkii la fadhiyey buuhi. Wax jumcaa maalintaa laguma tukan jaamica. Kadib baa dadkii markaa waxa weeyaan ayaa qolo weliba waxay yidhahdeen qisadaasi annagayna qabsatay. 30 masjid baa qisadaasi hal mar ka wada dhacday.
Oo qolo weliba ay yidhaahdeen war ninkaasi annagu noo yimiyo mimbarkuunbuu korayoo khudbaddii buu bilaabay jumco oo laa ilaaha ilaa ibliisu calayhi salaam buu yidhiyo waannu ku qaylinnayoo waan naxnayoo dabeedna seeftu galka nooga saaro waannu ku kala yaacnay meeshii. Dabeedna mimbarka guntiisuu seefta la fadhiistay. 30-ka masjid isku mar bay dhacday markaa qisadaasi. Markaasaa la ogaaday weli ilaahay inuu yahay kulaha. Oo wilaayadama waxaa lagu gaadhaa iyo weli noqoshada laa ilaaha illaa ibliisu miyaa lagu gaadhaa? Kufri miyaa lagu gaadhaa? Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ibliis mooyaane baa lagu gaadhaa miya? Haddaynay taasi kufri ahayn maxaa kufri ah? Alimaamu Dahabi wuxuu yidhaahdaa kitaabka Ibnu Carabi qoray waxa ku yaalla haddaanu gaalnimo ahayn. Alimaamu Dahabi baa odhanaya oo shaaficiyulmadhab ah, falaysa fi dunya kufrun, adduunyadaba kufri kuma sugna haddaan kaasi kufri ahayn. Waa kitaab markaa Fusuusulxikam la yidhaahdo oo uu leeyahay laba kitaab oo uu leeyahay markaa weeye Ibnu Carabiga suufiga leeyahay. Haddama aragta qiso labaad buu iyadana sheegay. Qisada labaad waa maxay? Qisada labaad waxa weeyaan inuu yidhi waxa markaa dhacday sheikhaygii weliga ahaa ee hebel la odhan jiray ayaa markaa waxa nafacana allaahu bihi. Wuxuu samayn jiray haddii markaa qof dameer wata uu meesha soo maro wuxuu odhan jiray qabo dhegah. Hadduu diido dhagaha inuu qabto isla markiiba inkaartu ku dhici jirtay, umama soo dhexi jirinba. Se cajiib maaha. Hadduu qabto xagga dambe intuu ga wareego ayuu waxaynaan sheegi karin ayuu dabeedna samayn jiray bay ku leeyihin. Shaaraca ku samaynayaa, dadkiina meesha marayaan. Markaasaa dabeedna qofku khajiri jiray, isagaasaa u sheegaya. Hadda ka warran dhegaha marka uu hayo iyo dadka eegaaya iyo waxa xune uu samaynaayo, kanuu dhegaha u hayaa waxa xune uu samaynayo, waxaa markay arko ayuu khajiri jiray. Markaasuu dhididi jiro, dhididkaa deedna saa u hoori jiray kan dhegaha haya. Ka warraada. Haddana wuxuu leeyahy nafacana allaahu bihi, ilahay barakadiisa inagu anfaco. Hadda ka warran. Waxaasaa looga dhigayaa dadkii looga dhigayaa, yacni markaa diin looga dhigaya. Marka waxyaalo kufri ah oo cad baa markaysaga qaarkood la yimaadaan, qaarkoodna culammadu inay gaalayseen saasay u jirtaan. Qiso sheikh iimaan ii sheegay aan ku khatimo. Qisadaasi waxay tahay koonfurtaasuu sheikhu joogay waagaas isagoo dhallinyaro ah. Dabeedna wuxuu yidhi marka waxa weeye meeshii aanu degganayn baa waxaa dhacday buu ihi ziyaara loo baxay. Sheekh Nuur Xuseen siyaaradiisii baa loo baxay buuhi. Laba wadaadoo mid la odhan jiray buu ihi markaa Cabdiyare la odhan jiray oo magaca iiu sheegay iyo wadaad kale ayaa marka halkayaga ka tegey buui. Markay tageen bay dabeedna marka waxa weeye Sheekh Nuur Xuseen qoladii ka israyd de waxay u qabaan wilaayadu ama weli noqoshadu, yacni dadka qaar waxay u qabaan inay tahay dhexaltooyo oo dhal awliye waa iska weli bay ku leeyihiin. Hadduu dhal awliye yahay xataa hadduu xumaan samaynayo waxay ku leeyihiin war ha ku kadsoomin, waa dhal awliye, dhal awliye weeyaan, awliyaa dhashay. Oo dee yaa yidhi wilaayada waa loo dhashaa. Yaa ina Nuux oo Nebi Nuux dhalay ayuu Ilaahay inoo sheegay dee inuu markaa la halaagay oo dadkii la qarraqay ka mid ahaa. Waa dhal nebi lama odhan, dhal nebi weliba waa dhaaftaye, waa dhal nebi lama odhane. Yacni waxa weeye wuxuu ka mid noqday un gaaladii la halaagaayo. Innahu camalun ghayru saalix, innahu camila ghayra saalix, qiraa'ada kale waxaan wanaagsanayn buu sameeyey. Marka halkiiba markii ay tageen ayaa mid markaa tafiirtii Sheekh Nuur Xuseen ah ayaa meesha marka waxawaye lagu ixtiraamaya, lagu qadarinayaa oo dee weli loo qabaa. Dikri salaam baa loo sameeyey, xatro lagu salaamayo. Halkiibaa xatradii markaysaga goor galabnimo weeye, xatradii baa markaa dikri salaam ayaa loo sameeyey. Kadib baa markii dambe la fadhiistay, dabeedna xoogaa mudaakaru bilaabay, inuu xoogaa dadkii la hadlayo wax u sheegayo mudaakaro. Salaaddii maqrib baa soo gashay buuri. Salaaddii maqrib markay soo gashay ayaa dadkiina saasay u wada hoganayaan, saa haddaa u fadhidaan oo kale, yaa saasay u hoganayaan. Cid tidhaahda maqrib aan tukanno oo ku dhacdaa la waayey. Isaguna mudaakaradii buu iska wadaa. Labadan shiikha xaggayga ka tegey baa markii dambe ka warramo masjidkay ka kaceen oo qisaday ka sheegeen buuhi. Aniguna markaasaan joogo qisada halkaasaan ka maqlay afkoodii. Markaasaa dabeedna labadii wadaad baa hoos ka dusay. Ma odhan karaan aan tukanno, sidii wax soo kaajayoo kale iska dhigeen. Dabeedna markaysa maqhribkii bay soo tukadeen. Dadkii oo sidii u fadhiyay soo noqdeen. Markaasuu Sheekh Cabdiyare waa soo tukateen miya? Waa khasirantihin.
Mar haddii dikri salaam la sameeyo salaadi ma jirto. Mar haddii dikri salaam la sameeyo salaadi ma jirto. Ka warran qofka hule salaadi ma jirto. Salaaddu ma waxaa ridaysa markaa dikri salaam la sameeyo markaa ayaa ridaya salaaddii? Ruknigii ilaahay salaadda ma taasaa ridaysa? Waa khasirantina saacadaa fura. Labadii saacadood baa laga fura. Labadii saacadood buu ka qaatay. Markii dambe markay ka warramayaan ama masjidka ka kaceen buu yidhi, oo anigu aan fadhiyo ay qisada ka warramayaan, si istinkaara ugama warramayaan buu yidhi. Awliyada lama ictiraadi kara de agtooda. Suufiyada waxay ku leeyihiin ictaqid walaa tantaqid walaa tactarid fatantarid. Ictiqaadi, ya ictiqaadi. Wax kasta hadduu xumaan xataa kuula muuqdo wuxuu weligu sameeyey, adigu markaa inuu wanaag tahay u ictiqaadi. Xumaan ha u ictiqaadin marnaba, xumaanna ha ku malayn. Waxaa laga yaaba waxaad arkaysa inay khayaal tahay, waxaa laga yaabaa in si kale tahay. Adigu marnaba waxa weeye qalbigaaga inaad markaa intiqaad iyo dhaliilis inaad markaa geliso, inaad ku hadasho iska dhaafeen, waa inaad samayn bay ku leeyihin. Ictaqid walaa tantaqid walaa tactarid fatandarid. Alxadara ilaahiya ayaad ka bixi doontaa oo lagaa eryi doonaa, aad ka eryiisiimi doontaa. Marka waxa weye inaad iska jirtaa, khatar baad ku sugantahay. Waxay ku tusinaysaa sida loo fogaaday ku tusinaysaa. Marka suufiyada qaarkood kufriye cadcad bay ku dhaceen. Haddaba marka waxyaalaha lagu soo arooriye waxay leeyihiin hadalladaasi waxa weeye muraad kaley uga jeedaan oo daahirkeeda ma aho, oo muraadkay uga dan leeyihiin waa macaani kale. Suufiyaduna waxay leeyihiin istilaaxaad gaar ah. Istilaaxa ay leeyihiinna waa curfi khaas ah. Curfiga khaaska ana luqada waa laga hormarinayaa. Saas aawadeed hadalladan aa kufriga ku sheegaysaan macaani kaley uga jeedaan. Macaanidii haddaanad garanayn adigu inaad ka hadashaa kuma bannaana, kutubtooda inaad akhrisataana kuma bannaana. Oo ma waxa isweydiin leh, hadal kufri ah miyay macno kale u istilaaxi karaan? Laa ilaaha ilaa ibliisu macno kale miyay uga jeedi karaan oo u istilaaxi karaan? Ma bannaantahay in istilaax beddelo? Ya yacni hadallada kufriga ah, yacni kufrigaa lagu xambaaraya, dadka daahirkaa lagula mucaamilaa. Axkaamta adduunya daahir bay ku dhisan tahay, ijmaacyadii culammadaa ku sugan, nusuustii adiladaa sheegaysa. Innii lam uumar an anqiba can quluubi innaasi walaa ashuqa butuunahum. Dadka qalbiyadooda inaan jeexo ee baadhbaadho iyo calooshooda inaan uurkooda dilaaciyo ima saara. Waxaa lagula mucaamilaya dadka daahirkaa lagula mucaamilaya, ya daahirkaa lagula mucaamilaya. Ina annaasa kaanuu yu'aakhaduuna cala cahdi rasuli illahi sala allahu alay slm bilwaxyi wa ina alwaxya qad inqatac wa inama nu'aakhidukum al'aana bima dahara lana min acmaalikum faman adhara lana khayran aminnaahu waqarrabnaah waman adhara lana hayra dalika lam na'manhu walam nuqarribhu wain qaala ina sariiratahu xasana. Sida Cumar bnu Khataab uu yidhi xadiiska Bukhaariga ee mawquufka ku ah. Saxaabadu ugu khudbadeeyey, cid ku inkirtay ma jirto. Alimaamu Nawawi wuxuu baabaystaa Riyaadu Saalixiinka baabu ijraa'i axkaami addunya cala aldaahir, axkaamta adduunyada daahir lagu socodsiinayo. Culammaduna ijmaaciyay ku soo rareen. Ibnu Cabdilbar labadiisa kitaab ee tamhiidka iyo istidkaarka labadaba wuxuu ku soo naqlinayaa axkaamta adduunya daahirka in dadka lagu xukumaayo, daahirka loo eegayo, daahirkaa loo qabanayo. Baatin innaga inama saarnaa. Quluubta wax kaley uga jeedaan innaga inama khusayso. Waa ijmaac. Qurtubi wuxuu ku soo naqlinayaa marka kitaabkiisa tafsiirka ah ijmaaca culammada inay saa isku waafaqsan yihiin in daahirkaa dadka lagu xukumayo, daahirka loo qabanayo. Xaafid Ibnu Xajar isaguna wuxuu soo naqlinayaa ijmaacaasu isaguna soo naqlinaya. Xataa culamada kale waa ka sii qaateen oo waxa weeye marka Haytami iyo Ramliga iyo waa ka sii qaadanayaan ijmaaca culammadu inuu ku sugan yaho culammadu dhammaan isku waafaqeen axkaamta adduunyada daahir lagu dhisayo, daahirkaa lagula macaamilayo. Nusuustaana sheegaysaba ya innii lam umar an anqiba can quluubi innaasi walaa ashuqa butuunahum. Marka qaacide qatciya weeye in dadka daahirka lagula macaamilayo, daahirkaana loo qabanayo. Kii khayr muujista khayrkaa lagula macaamilaya, kii shar muujistana sharkii baa loogu qabanaya. Walow haba yidhaahdo marka anigu wain qaala ina sariiratahu xasana, laga aqbali maayo. Daahirkaasaa lagula mucaamilayaa, loo qabanaya. Qofkii kufri ku hadlaa kafara daahiran wa baatinan. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Qaaluu baa la yidhi, qaaluu. Hadduu qofku kufri ku hadlo, mujarad inuu ku hadlay, yani biqasdin wa macrifa, cibaaradana u qasday inuu yidhaahdo aan halmaan ahayn, hadda ictiqaad lama shardin. Hadduu doono markaa kaftan iyo lacaab ha u yidhaahdo, macrifana uu markaa u leeyaho garanayo, waxa waa ku gaaloobaya. Kuwii mustahzi'iintii maxay ugu gaaloobeen? Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waa istihzaagooda, taasay ugu gaaloobeen.
Imaamu alxaramayn wuxuu odhanayaa qaala alusuuliyuun man nataqa bikalimati alkufri kafara daahiran wa baatinan wa in admara tawriya. Abulmacaali Juwayni imaamu alxaramayn baa odhanaya usuuliyiintu waxay yidhahdeen, bacdigood ma odhan, usuuliyiintu waxay yidhahdeen bimacnaa kulligood, man nataqa bikalimati alkufri kafara daahiran wa baatinan, kelmadda kufriga kii ku dhawaaqaa kor iyo kal waa ka gaaloobayaa. Ya wa in admara tawriya, macno kale inuu uga jeedo haba qarsadaba, kor iyo kal buu gaal yahay, halkiisuu ku xukumaya inuu gaal yahay. Hadda ma aragtaa? Hadda halmaankii soo geli maayo cibaaradii haddii aan lagu halmaamin oo biqasdin wa macrifa ay tahay, shardi maaha inuu ictiqaadsan yahay. Hadduu doono lacaab ha u yidhaahdo, hadduu doono kaftan ha u yidhaahdo, waa ku gaaloobaya, milladda waa ka baxaya. Calaa kulli xaal masaladaas saas yadaa weeye. Marka waxyaalo badan oo kufriga oo ay qaarkood ku dhaceen waa jirtaa, culammaduna ku gaalnimo xukmiyeen, tusaalayaalna waa ka tusaalaynay oo waa ka sheegnay. Tusaalahaasna waxaad ka garan kartaa, yacni ashyaada kale ayaad uga qiyaasan kartaa inay waxyaalo badan oo kalena jiraan. Waayo majlisku waa kooban yahay, laakiin intaas waxaynu uga jeednaa misaal iyo tusaalaynu uga jeednaa. Marka waxa weeye in la yidhaahdo niman suufiye ah baa la gaalaysiiyey oo Maxamed bin Cabdilwahaab gaalaysiiyey, dee macnaheedu ma aha hadday suufiye ahaayeen inay gaaloobi karin. Hortood baa marka iyadaan Maxamed ibnu Cabdilwahaab la abuurin suufiye loo qaar suufiye ka mid ah la gaalaysiiyey, oo dee Xallaaj ka mid yahay oo Ibnu Carabi ka mid yahay oo Ibnu Faarid ka mid yaho, yacni Ibnu Cafiif Talmasaani ka mid yahay, oo yacni markaa qaar badan tusaalayaashaas ay ka mid yihiin. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuub ilayk.
إلى هنا نصل إلى نهاية هذه المجموعة من الأسئلة، وإلى أن نلتقي في مجموع جديد من الأسئلة العلمية المفيدة. تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.